Jimcaale Takar iyo wasiirka arrimaha gudaha Xasan Abgaalow iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sacdiyo inay biri Garowga ka degi doonaan, ay ka khudbay doonaan, amnigana ay ciidamada federaalka xusay ay sugayaan? Seed u aragtaa?
Niyo waa wax fiican aan sugaynay.
Landheere ilaahay. Okay, seed u aragtaa qoladii Banqiyaamo ee ka tirsaneed Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland inay ayagoo mataqaana 2770 qofood in maanta la diiwaan geliyey oo askartii horey uga soo goosatay Somaliland ahayd oo bilaa mushaar ku dhacay iyagoo dandaraysan oo
Hayaa ka hadal hooyadaadii ciilan tahayd wase.
War muudgal niyo muudgal dadkan hooyada cayna maxay ahaayeen?
Waxaan
Aniga dhegeyso, ismac hadal hadal.
War hooyada inaa caydin maqarsha kusoo qaadateen dadkan maxay ahaayeen? Bismillaahi raxmaan, xanuun hooyayba qabaan kuwan.
Warba adna sabir bal yar.
Marka mataqaanaa jamhuuriyaddii isku dhiibeen, waa la diiwaan geliyey, databasekia la marsiiyey oo indhaha ahay, mushaarkii waa usoo dhacay caawa. Mataqaanaa jawi degan ay ku jiraan, intiis in kasii badanna berri isdhiibi doonaan. Seed u aragtaa? Alo Cabdiqani.
Ha walaal, waxa ku weydiinayaa xasuuqii Arcadday xaguu ku dambeeyaa?
Horta waxaas dowladda kala xisaabtamaysa, dowladda Somaliland kala xisaabtamaysee. Seed u aragtaa in dadkaas isdhiibeen, macnaha oo xaggaas la geeyey oo mataqaanaa askartaas lagu daray askartii qaranka, madaxweynuhu uu cafis u fidiyey? Seed u aragtaa?
Waa hambarya, hambarya, hambar, waa wax fiican de, waa soo dhaweynaa.
Laandheere, laandheere, sharaf iyo karaama leeda, Allah ku xafido aad iyo aad. Saasoo kale loo hadla qofka nasabka waa kasaa.
War caawa maxaa qaldan?
Xanin soo dhawow bay, waa ku salaamaya.
Waa dhawaa inaad waan kaa qaada.
Haye, saddexda jamhuuriyadood midkee kasoo jeedaa bay, adoo raaliya?
Soomaaliyaan kasoo jeeda.
Isteedkee kasoo jeedaa?
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari ah?
Haa.
Waqooyi Bari maba maqal anigu ye. Ma Jubbalandaad kala jeedaa mase Puntland mase Koonfur Galbeed mase Galmudug mase Hirshabeelle?
Maya, waxaan kasoo jeedaa Waqooyi Bari, gobolka Sool, mataqaana qofaa noqon baa.
Xaggay hoos tagtaa?
Waxay hoos tagtaa Soomaaliya hoos tagtaa.
Dastuurkay ku qoranta?
Dastuurka waxay ku qorantahay Dowlad Somaliland kuma jirta, Waqooyi Bari iyo
Somaliland, Somaliland. Waa loo socday, waa loo socday hadda.
Dee walaal dhegeysta.
Cabdiqani Mudigal abaay, fiiri, dastuurka Soomaaliya shan isteedaa ku qoran, lama rabo qiyaari cidlaa moogta.
Walaal, waa dad waa wadankii Ingiriiska kaa saaray oo kaa
Wax Walaal fiiri, Ingiriis iyo kuma weydiin, aniga Soomaaliyaan ku weydiiye hadal. Dastuurka Soomaaliya shan isteedaa ku qoran: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland,
Puntland.
Iyo waxaa ku qoran iyo Puntland. Shantaas mid ka sheego, anigu wax futo barya ma aqaane.
Walaal dhegeyso dee, haddaad i inkiraysid waa wax kale dee, oo dee iska ka
Kuma inkiraya dee, anigu fiiri, qodob dastuuriyan kugula hadlaa, si dastuuriyan kugula hadlaa.
Qodob dastuuriga kilarka lixaad baan ahay anigu, haddaad dee run rabtid weye.
Walaal fiiri, i dhegeyso, duca qabta.
Caawa maxaa kaa xanaajiyay walaalo?
Maya, qofna igama xanaajine. Qofka macnaha dadku waxay barteen khiyaari iclaam moogta.
Waa gobolkii halgamaaga, qof aan ogeyn male adduunka.
Walaalay, i dhegeyso, war fiiri adiga gobolka
Manaagtaa kugu jeestaysa caawa wax kale.
Maya, gobolka dumarka haddaa rabtidba dhehba, aday kuu taalaa, laakiin aniga fiiri, dhegeyso, waxaan kaa rabaa maamulkaa sheegaysid xagguu hoos tagaa?
Soomaali.
Somaliland.
Anu Soomaali baan ahay dee, af Soomaali soo Somaliland walaal waa galbeed Soomaali.
Somaliland, Somaliland walaal.
Raalli noqo bay, Somaliland darbaatay is aamin sheeg jilacs annaga noola imaanay, khiyaari cidlaa lagaa rajiyey. Qofkan ay carabiga u qoran ka soo bax muudka. Alow, alow, alow.
Haa.
Soo dhawow, kaarkaada sheegda, saddexda dowladood midkee tahay?
War mid anugu Soomaali kala ah niyo. Soo Soomaali kale ma jirto.
Mataqaanaa Somalilandna ma tiid, Jamhuuriyadda Soomaaliyana ma tiid, Jabuutina ma tiid miya?
Maya, Soomaali Galbeed baa anugu.
Raalli noqo.
Wax Soomaali gabdheed, Soomaali gabdheed miyuu yidhi? Acuud billahi min ashaytaan.
Kenyatta.
Dadkan maxay soo cabeen caawa?
Kenya.
Ummaddan maxay caawa soo isticmaaleen? Ummaddan maxay soo isticmaaleen caawa? War Somalilanaan ahay ama dheh, ama waxaad tirahdaa Soomaaliyaan ah ama Jabuutiyaan ah. Hay ahan dadkan balaayo caawa dhan anigu futidooda ii tilmaama, ma futadiina ii tilmaamaya idin yidhi anigu. Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshan ku yaabaan fadhiya aniga. Futo galbeed, futo galbeed mi anugu aqaana marka. Soo dhawow. Soo dhawow walaa. Dadkan qadkaa ka culus caaw dhan wuu imaanaa ana dhacoyaa. War Maxamed.
Mataqaana war waa ka mar anaa kaa degayo.
War aniga imaada saarnay, imaada saarnay, fiiri, dhegeyso.
Ay, xoogaa baan ku dhegeystay oo ah.
Maya, aniga imaada saarnay, qolkaa saarnay, dhegeyso, may maqle?
Ay, qolkii laba qolkaagii.
Hadda may de waa kaa degahay dhihin de waa akhlaaq dar, waxaas af Soomaali xumo waaye. Fiiri, dhegeyso, may maqle? Saddexda dowladood midkee tah?
Soomaaliya.
Isteedkee ka soo jeedaa?
Isteedka waqooyi bari baa kasoo jeedaa.
Waqooyi bari ah. Noo sheeg.
Waa garta.
Ama Puntland sheego, ama Jubbaland sheego, ama Koonfur Galbeed sheego, ama Hirshabeelle sheego, ama Galmudug sheego.
Ama Somaliland.
Macnaha Soomaaliya tirida ama Somaliland sheego.
Yaba waa maamule. Somaliland yaba waa maamul leena.
Ee Somaliland waa dowlade, ama dowladda Somaliland aan ka tirsanaa dheh, ama Soomaaliya haddaa ka tirsan tahay shanta.
Soomaaliyow, caawdha waa ku dhegeysanayay. Qofku hadduu kaa aragtin waa turtaa, hay tuurin.
Aniga dhegeyso, maqal. Haddaa i dhegeysatay, waxaan intaas qofood waxa aanan u samayn adiga kuu samayn ah maayo, waxaanan ka aqbalina kaa aqbali maa. Ji dariiqa iigu imow qolkan waa lagu dhegeysanaya.
Waa sax. Somaliland waxaa tiri waa dowlad madax bannaan, soo maa?
Waa dowlad madax bannaan, waa jamhuuriyad madax bannaan oo Ilaahay uu barakeeyey, oo dowladdeena labaad ah, dowladdeena saddexaadna waa Jabuuti ee meel aad.
Saalax Axmed Saac, Saalax Axmed Saac yuu matala, Cabdi Xaashi yuu matala.
Nin habaaran qofka oreeraad. Annaga meeshaan warkan ku niri inaa aqbashisu darta. Annaga meesha ma noo sheekay miyaa ku niraday? Su-aasha markaad wadiiqada martid, dadkan itixaan lama saarin miyaa? Dadkan itixaan lama marin?
Heerka Dhulbaanta cay.
Dadkan imtixaan ma aysan marin miyaa walaal?
Dhulbaante, heerka Dhulbaante waa qalbada jaban, cay hooya cay.
Garaadka sawirkiisa aa wadataa kuwasa adiga hooyadaaba waalidiintaa baa.
Dayday.
Dhig garaadka sawirkiisa, dhig. Dhilada ku dhashay hooyadaa dabadaa ku cuncunaysa, gus baa kaa gelinaya dabada, kor baa kugu qaadaya. Waalidiinta hooyadaa was, dhig garaadka.
Waa wixii Salamada waa ku
Nin reer Puntland kula hadlaaya, waalidiinta hooyadaa ee malabaanigu ku dhala was. Nin reer Puntland kula hadlaaya Galmudug dhilada ku dhashay hooyadaa Neef iyo neef ku dhala.
Salamada waa ku Salamada. Salamada waa ku eriyatay salamada. Ada Falastiiniya.
Garaadkaa soo saaranaysaa, maku siigaysanaysaa, maku wasayaa?
Salamada waa Salamada waa ku eriyatay.
Waqaayi baryaay tahay, waqaayi baryaay tahay.
Salamada waa ku eriyatay, ada
Garaadkaa wadato kan sawirkiisa kuu saaran yahaa kuwasa adiga hooyadaaba.
Falastiini qalbada wada jabanta Falastiinta waa cay mooye, afka kaga hadhay waa Falastiini, waa Dhulbahante, gebigoodaba Dhulbahantaa. Salamada waa laayay oo gamta u joogsaday, waa jife hoos uga degta 100 jeer. Habar Jeclo ayaa gamta u joogsatay, waxay ku dhameeyeen ciidda case buu hoodlay ay dhiigooda wadheen. Wax la gumeeyey oo ina gumeeda Dhulbahanta arag oo xiniyaha laga wada siibay.
Meel lamudiigal adoo raaliya.
Horta dhegeyso.
Soo dhawow.
Soomaaliya Saacad, su'aal baan ku weydiinayaa.
Muudgal horta waa lagaa royaa, muudgal waa lagaa royaa. Daahirow, soo dhawow. Daahir Daacidow, ma joogtaa? Halow Daahirow, war Daahir Daacidow, ma joogtaa? War Daahirow, ma joogtaa? Waa banka qiyaamo, hoos iska tag. Haye, Gorgorow, ka soo bax.
Baan ku weydiinayaa iyadoo maskax fiyoona ku wada hadlano, saacad.
Fiiri, su-aasha intaadan i weydiin horta systemka marka hore aqbal wakaa.
Horta systemka horta waa aqbalaya. Horta su'aal baan ku weydiinayaa, saaxib.
Maya, su-aasha dhegeyso walaal, dhegeyso. Aniga qodob dastuuriye qolkan in la jabiyo lama ogola. Lagugu xadgudbi maa, lagu caayi maayo, kir lagu dhihi maa, kac lagu dhihi.
May, cay iyadan cay meesha ku jirin, dhegeyso.
War adiga Hadda ma soo dabacda horta?
Cay ma jirto.
Caayda ma ka soo dabacda ilaa adaa hooyo waxay caayhayeen?
Horta dhegeyso. Dee aniga horta saaxib waxay ugu qasay in adeerow.
War sogs, war walaale, qasababa jirabe, maanaa ku qasbayaba.
Way hadalkaaga wado.
Meesha fiiri, saddexda dowladood dowladdaad ka soo jeedin noo sheeg. Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland ahay amana dheh, ama Soomaaliyaan ahayna dheh. Soomaaliyaan haddaad tiraadina, shantan isteed midkaa ka soo jeeda: Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Iyo Koonfur Galbeed.
Hadalka meel dhig waaye. Saaxib.
Noo sheegay, waa ku sugaynaa.
Dee hadalka ma dhammaysata?
Waa dhammaystay, meesha ka soo jeeda noo sheeg.
Waaya saaxib, dhegeyso haddaba. In adeerow, nin baa tahay, nin baa sawirkiisa sidata saaxib, waana khalad. Hadda day.
War adiga fiiri.
Af caadi aan ku wada hadal leh. Anigu waxaan ahay calankanaad ku sidato, calankanaad sidato ninkii keenay baa walaal ah.
Sawirku walaal fiiri, anigu fiiri, waxaad keentay iyo waxmaada keenin kuma weydiin, sawirka kuma weydiin.
Dama adiga eeg, adiga dhegeyso, wixii macnaha dadka khasab kuma lihi saaxib.
Murankaad badido dee, muran miyaa meesha la rabaa? Macnaha muran lama raba dee, iyo qaylo iyo qararac.
Wuu ku ruqansadaa.
Meesha muran waxba ma taha.
Wareedhe.
Cabdicasiis Bilxoof.
Nimankan haa.
Dadkaan hadal ma yaqaanaan, hadalka laga maanacaba.
Wareedhe. Hadal horta nimankan waxaan xasuustaa Deni ayaantu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan markii laga hadlay ay lahaayeen Waqooyi Bari, wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaan idinkana inii fiicnay." Waa markay ku bilaabeen Deni dibre iyo markay ku bilaabeen wey sheekadaas ay ku bilaabeen, waxaan idinka ii fiicnayn, annagana noo wanaagsanayn, ha ku dhaqaaqina, ha ku dhaqaaqina. Waa inta jeer uu la hadlaan kuu sheegay. Mar kaluu haddana hadlay oo duuban, wuxuu yidhi: "Xarigga jiidmada ka daaye, haddii kale gooniin ka daaye." Waa inta jeer uu la hadlay. Deni isla markiibu ku dhaqaaqay, ya Somaliland buu aqoonsaday, halkaas ka baxay. Ma fahantay? Sheekada saas ku dhamaatay. Horta tiibaa maanta haysta hees waxaan arki jiray oo la yidhaahdo nin Maraykana uu qaado oo la yidhaahdo James Brown baa qaada, James Brown ayaa qaada oo la yidhaahdo "I Feel Good". Heestaas baa horta anaga noo saaran. Oo Somaliland waa aqoonsannahay, waad ogeyd, Garowe waa looga dabaaldegay, Muqdisho waa looga dabaaldegay, Jubbaland waa looga dabaaldegay, Koonfur Galbeed waa looga dabaaldegay, ma fahantay? Laakiin waxaan Waqooyi Bari layaa meel looga dabaaldegay horta maba jirtaba, ma fahantay? Waa jabaad waxsaas yaa weeye. Marka heestaasaan xasuustaa oo la oran jiray "I Feel Good, I Got You". Heestaas yaa yaqaana? James Brown baa qaada. Wuxuu ka hadlayay markii, ma garanaysaa horta, "I feel good", ma fahantay? "I Got You" soo maaha heestaas? Ah, James Brown baa qaada. Marka meeshan horta waxa weeye, ha, I feel good baa la yidhaha. Marka arrintan waxa weeye, waxaa fiican qofku inuu sharci ka hadlo. Annagu sharci baan ka hadlaynaa. Somaliland waa la aqoonsan yahay, adduunka aqoonsan, dowladda federaalka aqoonsan, Puntland baa aqoonsan, Galmudug baa aqoonsan, waxaa aqoonsan maxaa la Hirshabelle, Koonfur Galbeed baa aqoonsan, Jubbaland baa aqoonsan. Budgetka ay siiyaan beesha caalamku qaybtooday qaataan, qaybtooday qaataan. Wixii Soomaaliya loo oran jiray oo Ingiriisku xukumi jiray, lacagtu waxay ku dhacdaa meesha la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, Somaliland bay ku dhacdaa, Hargeysa ku dhacdaa. Waana qoran tahay. Hadda Bangiga Adduunka markuu lacagta bixinayey sanadkan, hadda lacagtii markii la bixinayey, waxaa lagu shubay Somaliland baa lagu shubay. Waa la sheegay inta milyan la siiyey Puntland, inta la siiyey Galmudug, inta la siiyey Hirshabelle, inta la siiyey. Ya ayaga waa laga reebay. Nimankan stateka branka wata waa laga reebay ayaga.
Marka waa laga reebay sideedaba. Jubbaland waa la siiyey, toos baa loo siiyey. Dowladda waxaa siisay, maxaa la, beesha caalamka, bangiga adduunkaa siiyey. Mashaariicdii xataa waa laga reebay, oo mashaariicdii waxaa lagu daray Somaliland baa lagu daray, ma fahantay? Oo aan aqoonsanayn dowladda federaalka, maba ay aqoonsanaba. Marka saasaad ku ogaanaysaa in adduunku aqoonsan yahay Somaliland. Waxaa la iska indhatiri kara maaha. Hadday ku hayaan iyo hadday joogayaanna, waxa weeye ayaga u taallaa mowqifkooda. Mowqifkana wuxuu u yaalaa ummadda Soomaaliyeed buu yaalaa. Wax Puntland u yaalla maaha, waxa maxaa la yihahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u yaalaa. Haddii la sii daynayo xornimo ay qaadanayaan iyo hadday joogayaan, wax maxaa Galmudug u yaala iyo wax u yaala ma aha. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, ma fahanti? Oo hadday jamhuuriyad saddexaad noqonayaan, taas wey. Ma iska hadli maya walaal, maxaa isku hadlaya? Waa sax wey. Maxaad ka bedeli kartaa adigu hadda? Waxaad ka bedeli kart baa loo baahan yahay. Maxaad ka qaban kartaa? Dee hadday waa kaas waa go'nay leeyihiin, waana la aqoonsaday, maxaad ka bedeli kartaa marka? Waay adigu maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Ummadda Soomaaliyeed baa yaa un la mid tahay, ma fahanta? Haddii waddanka hore inay noqona, waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye awalba waddo Soomaaliyeed wey bay ahaayeen, ma fahanti? Oo waxaa qaatay Jabuuti baa qaadatay, maxaa la yidhahdaa, waa la qaatay, waa caadi wey, waa lasoo dhaweynayaa. Dadka shacabka Soomaaliya isma nabca, waxay isneceb yihiin ma jirto, ma fahanti? Marka dadkan sharci baan weydiinaynaa. Dadkan leh maxaa la waqooyi bari baa la yidhahdaa, sharciga noo sheega. Dowladda federaalka ma ka sharciyeysan yahay? Waxaan ma ka sharciyeysan yahay horta? Sharci ma ka sharciyeysan yahay horta? Yaa Xasan Sheikh baa noo yidhi. Xasan Sheikh diiniyabaada ma ina aqoonsan karaa? Soo in baarlamaanka aad ku jirtaan soo maa? Soo in dastuurka aad ku jirtaan maa? Xasan Sheikh baa noo yidhi. Maxay tahay? Maxay tahay Xasan Sheikh baa noo yidhi? Ma tirahdaan aawo baarlamaanka nagu dar, ma munaasiyo? Muxuu baarlamaanka inay casiin waay? Golaha wasiirada maxay inay casiin waay? Waxaa Xasan Sheikh aa noo yimid bay leeyihin. Xasan Sheikh waa imaan kara, meesha doona imaan kara, laakiin dee wax sharci darro ma samayn karo.
Ayuu ka laabtay, Wuu ka laabtay, wuu ka laabtay, wuu ka laabtay.
Ya.
Waxbuu ku eegayo wixii waa kasoo waayeeno.
Haa. Haa, marka Xasan Sheekhna waa arkay wixii sharci darro inay tahay.
Dadka
Sharciyada sharci darro badan buu sameeyey, waqtigiisi waa dhammaaday. Sharcina maba bixin karaba hadda, sharci maba bixin karaba, ma fahanti? Wuxuu bixin kara maba jirtaba, sharcigiisi waa dhammaaday, baarlamanna ma jiraba. Sacdiyaa meesha iska fadhida, odaygii baarlamanka haystana wuxuu aaday Baydhabo aaday. Maxaa la yidhahdaa, isaguna isagaama sharciyad haysanba. Xasan Sheikh baama sharciyad haysan oo madaxweynaha waa waa ku meel gaar.
Waa dad fiiri Cabdicasiisow, waa dad ku qanacsan waa dad ku qanacsan Xasan Sheekh Maxamuud aa noo yimid oo xorriyadan helna, waaba dad ku qanacsan.
Sugdee waa lagu gelayaa adigana okaada adigana waa lagu gelayaa. Maxay tahay Xasan?
Xasanaa noo yimid oo xorriyadan helna ku dhee.
Xasan noo yimid maxay tahay? Waxaasaa soo maaha in lagugu daro sharciga oo beesha caalamka laga dhaadhiciyo, soo ma? Oo la yidhaahdo macnaha maamul goboleed baa soo koray, beesha caalamka oo lagu daro, laynka lagu daro, bangiga adduunka lagu daro. So waxa in la sharciyeeya maaha. Baarlamaanka xataa laguma darin oo uma codayn xataa, fahma? Marka iyo Xamsa noo yimid iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa wax shaqaynaya maaha, wax sharci baa loo baahan yahay. Marka waxaas ma jiraan, ma fahamteen? Somaliland baatiin, Somaliland raac, saasaa lacagtina halkaasaa laydinkugu shubay. Maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihiina halkaasaa laydinku shubay. Maxaa laydinkugu shubay? Beesha caalamka maxaa idinkugu shubtay? Annagu inay xaasidi mayno, manaa ina xaasidin, annagu nima xaasidayno, dad Soomaaliyeed baana, cid aan xaasidayna annaga ma jirto, ma fahamte? Qof aan xaasidayna male. Lacagti, laakiin lacagtii bangiga adduunka iyo beesha caalamka halkaasay lacagti ku shubeen, halkaasayna aqoonsan yihiin, ma fahamte? Marka waa inaad siyaasadda saa u fahantaan. Saa waa inaad siyaasadda u fahmaan. Ninkaana waxaa weye qolkan iska leh siyaasaddaas ku shaqaynaya.
War maamul goboleed ma tahay? May maamul goboleed ma Jubbaland baa tahay? Ma Somaliland baa tahay? Ma waxaa tahay? Maxaa tahay? Maxaa tahay?
Waraa Aniga maxay soo ma dabadaa ku cunaysaa? Garaadka sawirkiisa meesha ka qaad. Dabada hadday ku cunayso waa lagu wasayaa. Garaadka ka qaad sawirkiisa meesha. Waalidiintaada wasa hay soo qabsan, hay soo qabsan. Shuuba ku dhashay waalidiinta baa wasa.
Garaad ma naqaan, Ilaahay baa naqaan,
Caytamine.
Garaadka sawirkiisa meesha ka qaad. Lacalada ku dhashay hooyadaa boose.
Caytamin, caytamin.
Hadday dabada ku cunayso, lacag la'aan baa kugu wasayaaye. Garaadka sawirkiisa meesha ka qaad.
Nin baa tahay wax baris maxay tahay nin Caytami.
Garaadka meesha ka qaad. Dameer ku dhaliyo hooyadaa boose. Baasir baasir ku dhala, nacallaa ku dhalay, ma wada hadli karno. Ka qaad garaadka sawir.
Garaadku
Waqooyi bari ma aqaan, waqooyi bari dabaday kaa wastaa. Ninkan kuu saaran baa waqooyi bari ka soo jeeda. Waalidiinta aabbaha was qaado. Nacallaa ku natuur dee natuur baastirada ku dhashay hooyadaa was. Runtaa kuu sheegay.
Aqli ma lihid, aqli ma lihid.
Ka qaad garaadka sawirkiisa meesha. Hadday dabada ku cunaysa, anaa lacag la'aan kugu wasayne.
Aqli ma lihid.
Lacag la'aan anaa kugu wasaya wallaahi.
Reede.
Anaa kugu wasaya wallaahi. Baastir baastir.
Reede, waxaa
Khaniis baa tahay, khaniis maa tahay, khaniis maa tahay.
Baastir khaniis anaaba khaniis. Adiga haddaa ku waso garaadka soo saar.
Afka xiro, afka aaway.
Wallaahi, wallaahi khaniiskaa sheegaysaa.
Khaniis waa kaa muuqatay, way kaa muuqatay, way kaa muuqatay.
Ka qaad garaadka sawirka meeshiisa hooyadaa was.
Dad baaba laysay, dad baaba laysay.
Soomaali kale adoo ka hadlaaya garaadkaa soo saari.
Garaad dad baaba laysay, dad baaba laysay.
Dadka intaa la laaya adna lagugu darayaa, lagu wasayaa garaadka.
Garaadka dadku laayay, dadku laayay, dadku laayay,
Waqooyi bari ma aqaan. Sawirkan waa soo saaraysaa.
Ku dhiiglaa wata.
Ninka kuwasa ma taqaanid, see ku dhici kartaa? Garaadka sawirkiisaa wadataa, ma aqaanid.
Garaadku dad buu laayay.
See ku dhici kartaa?
Dadku laayay.
Khaatumay sideed ma aqaan. Adiga iyo hooyadaa iyo dadkuu laayay iyo dhammaantood waan ila wasayaa niyo. Maxaa ka bedeli kartaa?
Iska daaye garaadku dad buu laayay, waa gacan ku dhiig.
Aawe ninka qolka lahaa? Ninka qolka lahaa aawe? Ma la wasaya?
Waa gacan ku dhiig le.
Aawe ninka qolka lahaa? Hooyadaa jeeb gadaal ku la wase.
Fahantay?
Ka qaad garaadka sawirkiisa.
Waa gacan ku dhiig.
Sharaf buu leeyahay, xur buu leeyahay.
Maaha muxuu
Waa gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wey.
Dhaqanka yaqaanee dhulbaanta.
Waxa weeye laayay.
Dhulbaanta iyagaa iska marade. Dhaqanka yaqaanee buu kula hadla.
Maxkamad in la soo saaro wey sideed.
Dhulbaanta dhaqanka yaqaana dee iyagaa daba iska mara.
Haa, waa la yaabay.
Maxay tahay waa qusayaa iyo dhaq iyo waxaan mase saacadihii dambaa la saacadihii dambaa la
Yaabin. Alla yaabin dee dhulbaanta.
Saacadahan waxa weeye saacadii cabtoyda soo geli jirtay, cabtoyda saacadahan soo gasha, ma fahanti?
Falastiinimada yaqaana daba iska mara.
Wallaahi waayo waxaa ereyada kasoo yeeraya meesha oo leeyahay waxbaa wasaa iyo war si toosa looma doodi kara miya? Looma doodi kara miya si toos ah? Anu waa ka yaab dadkaani.
Waradhe Cabdicasiis, qof caytama iyo qof caadi u hadla idinku mid kasta idinku
Hooyadaa wasiga maxay taraysaa hooyadaa was kaagan
Naga qof caytamay naga wadaayo.
Haa.
Qof caytamay.
Garaadkuna waa garaadku waa gacan ku dhiigle weeye.
Maadu ku dileen?
Haa.
Maadu ku dilay?
Shacab Soomaaliyeed buu xasuuqa, haa.
Yaa.
Shacab Soomaaliyeed buu xasuuqa, caruuriyo xasuuqayaan iyo maxaa naga
Haween.
Awow, waa ku salaama gabadhayda, soo dhawow. Caawa markhaati maxaa ka tihiin horta?
War Soomaali oo dhan war Soomaali oo dhan baa isxasuuqday, ma maqlay?
Qaniisa. Banka qiyaama inuu leeyahay qaniisaan ma aragtin horta?
Qofna naga maqlay.
Hablaha yaryar baan ku ogaay, haddana madabooyinkii baa loo soo dhigtay 9 jirkan ku ogaay.
Aa, qaniisaan oo ku qanacsan yahay qaniisaan waxay ku war heedha midkaan ay Maxamed ugu qoranta. War adiga fiiri, iscaday, ma Somalilander baa tahay? Somalilander waaba aad tahay, ma Somalilanderkaad iska sheegtay aan iskala kaana joogtid oo iskala kaana sheekeysatid si xurmo leh.
Qolkiina waan eegay oo fikrad eg isku fikrad baa markaad qol soo furanaysaan wax falaqaynaysaan waa in dadka dee caadi loola hadlaa, caadi macnaha.
Fiiri, dhegeyso, Walaal, waa kula had fiiri, waa kula hadlaynaa khiyaar cilaa shaati cilaa adoo noo toladhin. Haddaa hadda tiraadi ka waran gogorada shaati ahaan usoo xirina, ma kaa aqbalaynaa? Waa maya. Dowladda aad hoos tagtid noo sheeg, yaad hoos tagtaa?
Anigu gorada soo Anigu gorad waxba wuxun yaa hoos tagtaaya?
Haa.
Allaha weyn baan hoos tagaa, yaa kala hoos tegi lahaa?
Annaga dhanaa Ilaahay hoos tagno, annaga dhanaa Ilaahay oo na maamulaa, konka dhanaa Ilaahay maamulaa, laakiin system ahaan iyo dowlad ahaan yaad hoos tagtaa? Ma Somalilander baa taa mise Soomaaliya mise Jabuuti?
Anigu dhi waqooyi baryahay oo buuhood la jooga, halkaa jooga baa.
Walana dhegeyso, waqooyida baridu xaggaa laga maamulaa?
Adigu soo adigu sug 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 sug, adigu soo nin Hawiyaa martiis kolay luqadda Hawiyaad leedahay, koonfur baad leedahay.
Tagajista magaab Hawiyaha ku hooseynayo. Ha, anu ma Hawiyaan ku weydiisan anaga? Maxaa qaldan? Dadku warba ma yaqaanaan. Dadkan cabsan maxay ahayeen? Somalilander baan ahay adoo dhahay in ii kaalay ama waxaa tira Soomaaliya anoo Puntland aan ka soo galaa, aysan in futo sacabka saareen iska bax kalbiyo kale ku dhalay.
Kuma fahmayaan, waa jaahiliin nimanku. Dowladdii siyaa darana askar bay ahaayeenoo siyaa darana ku shaqaysan jiray.
Dadku waaba addoon bay. Waraa shaashada gargaraaca. Saddexdii dowladeed shaashada gargaraaca, dadku waaba addoon caadi.
Shaashada Ha, horta nimankan Dhulbahanta horta niyow niman horta cilmi le maaha, aqoon le maaha. Dowladdii Siyaad Barre horta waa la garanaya, askar bay ahaayeno, dad horgallaa bay ahaayeno, Siyaad Barre ku shaqaysan jirayoo dee ma garanaysaa halkii uu ilaa u dhaaqi jiray. Siyaasina may lahayn weligoodna, siyaasi may yara Dhulbahanta, ma garanaysa. Marka cay unbay yaqaanaa iyo hooyacay iyo sidan iyo iyagoo giriray kusoo gelayaanba aad moodaysa inaad hooyadood iyo aabahood dishay. War waa meeshan saddex dowladood baa laga falanqaynayaa. Ma Somaliland baa tahay, dowladda Somaliland?
War dhegeyso xabad.
Ma Jamhuuriyadda Soomaaliya tahay, ma Jamhuuriyadda Jabuuti baa tahay, ma Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay? Saddexda jamhuuriyadood keebaa tahay baa layidhi. Saddexda jamhuuriyadoodba meeshan keebaa tahay? Saddexda jamhuuriyadoodna Jamhuuriyadda Soomaaliya shan state baa ka jira. Shanta state keebaa tahay baa layidhi. Ma Puntland baa tahay, ma Jubbaland baa tahay, ma Hirshabeellaa tahay, ma Galmudug baa tahay, ma Koonfur Galbeed baa tahay? Dee laakiin waqooyi bari dee xageed iyo waqooyi bari xaggee la yihahdaa? Waqooyi bari wax la yihahdaa ma jiraan. Ma ninkadii aad Xasan Sheikh baa noo imid baad ayaa aqoonsiya. Xasan Sheikh baa noo imid oo kore naag baa beri tiri ninka halkaa maraya beri baan jeclaaday. Marka idinku ba Xasan Sheikh baa noo imid ayaa wixiinu ay ku kooban tahay nimankiina Dhulbaante ee sheeganaya futa waqooyi bari. War waxaan leenahay wax waqooyi bari leedahay ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland baad ka tirsan tihiin, qaranka Somaliland baad ka caasiyoobeen, dad qaranka Somaliland ka caasiyoobayaad tihiin oo Falastiina oo saxaraha ku nool, saxaraha lama degaanka ah dadkaasaa tihiin. Jamhuuriyaddiina iyo qarankiina Somaliland aamina. Somalilandna waa yoocada xadkeedu.